Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Hindiya. Waxaan arkaynaa Siya oo ku raaxaysanaysa roobka. Markii roobkii joogsadeen waxay weydiinaysaa Roobow maxaa u joogsatay? Isla markaas Roni ayaa arkaya, wuxuuna la yaabaa inay roobka la hadlayso, waa uuna ku qoslayaa. Kadib markay soo jeesteen waxay arkaysaa Roni oo fiirinayo. Kadibna waxay ku dhahaysaa ma dhamaystay fiiriskaaga? Ronina wuxuu ku dhahay waxaan sugaa inaad dhamaystay aniga xitaa ula hadla roobka. Kadibna waa uu qoslaya, wuxuuna ku dhahay adigu waa waalan tahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa iga hor dhaqaaq. Intuusan dhaqaaq ka horna darawalka ayaa bareega qabanayo. Ronina wuxuu ku dhacayaa Siya, ayadana si qalad ay hab u siinaysaa. Kadibna waa ay ka tegaysaa, hooyada ayna soo ag fadhiisanaysaa. Ronina markii uu tareenka soo tago Siya ayuu arkaya, halkaas ayuuna shimis uga darayaa. Ayadana markii aragto way ku qoslaysaa, kadibna tareenka ayay kasoo degaysaa. Waxayna ku dhahaysaa maxaa u malaynaysaa inaan ku jeclaanayaa? Ronina wuxuu ku dhahay weliyaa isgaar, laakiinse waa ay jeclaa doontaa. Run ahaantiina Siya way jeclaatay. Kadibna waxaa arkaya in meeshii uu joogo nin loo magacaabo Raku, wuxuuna arkayaa Siya islamarkaasna uu jeclaanayaa. Raku waa mid ka mid ah hogaamiyaasha burcadda. Kadibna waxaa arkaynaa Roni u laabanaya tareenka Siya darteeda. Markii tareenkii u dhaqaaqana Siya ayaa dhahaysa aabaheyga tareenka kuma jiro. Isla markaas Roni ayaa kasoo degaya tareenka si uu Siya aabaheed usoo raadiyo. Siyana waxay ogaanaysaa in aabaheed uu ku jiro tareenka. Kadibna waxay isku dayaysaa inay wacdo Roni, laakiinse nasiib darro Roni maba ka gaara inuu tareenka soo raaco. Isla markaasna labadii ay xanaaqsan yihiin sababtoo ah mar kale isma arki doonaan. Kadibna Raku ayaa soo aaday dugsiga Shaolinka kaasoo lagu barto fanka dagaalka. Wuxuuna la kulmayaa aabihiisa kaasoo weliba ahaa macalinka dugsiga oo dhan. Maalinta xigtan Roni wuxuu imaanaya isla dugsigii lagu dhigayo fanka dagaalka. Wuxuuna arkay ardaydii oo la barayo yooga. Kadibna macalinkii ayuu u dhiibay warqad, wuxuuna ku dhahay aabaheyga ayaa kuu soo dhiibay. Waxaana halkan ka ogaanaa in Roni aabihiis iyo macalinka ay saaxiibo ahaan jireen. Warqadan waxaa ku qornaa haddii aa akhriso warqadda aniga waa dhintay. Roni aabihiisna wuxuu macalinkii kala dardaarmaya wiilkiisa Roni, sababta Roni waa qof iska dhib badan, wuxuuna mar walba danayaa dagaalka. Isku day inaad daryeesho markaa dhintay kadib oo aad ka dhigto bani'aadam. Kadib markii macalinkii u akhriyay warqadiina, Roni ayuu aqoonsanaya, wuxuuna weydiinaya meeqa sano ayay jirtaa. Ronina wuxuu ku dhahay 23 sano. Kadib macalinka ayaa dhahay waxaa jira aniga 68 sano. Isla markaas Roni waa uu qoslaya, macalinkiina wuxuu ku dhahay waxa uu egtahay qof jecel dhibaatada. Kadibna Roni ayaa dhahay qofka iga hor yimaada lafahooda ayaan ka jajabiyaa. Macalinkiin Roni ayuu qabanaya, dhulka ayuuna ku dhufanayaa, ayadoo weliba ay dadkii wada arkayaan. Kadibna Roni ayaa dhahay aniga odayaashii waayeelada gacan uma qaado. Macalinkiina wuxuu ku dhahay bal isku day haddii aad awooddo. Roni intuusan tijaabin macalinka ayaa mar labaad intuu qabto dhulka ayuu ku dhufanayaa. Kadibna wuxuu ku dhahay iska bax qolkaaga aad. Sidoo kalena waa inaad seexataa markii aniga seexday kadib, sidoo kalena aad soo kacdaa inta aniga soo kicin ka hor. Kadibna wuxuu la kulmayaa Raamin. Raaminna wuxuu tusinayaa qolka, wuxuuna barayaa cunugiriisa kaasoo lagu magacaabay Sibu. Intaas kadib Roni waxa uu fiirinaya qolka, waxa kaliya oo yaalana qolka waxa aan sali bis. Kadibna Roni ayaa Raamin weydiinaya cunto ma laha miyaa meeshaan? Raamin wuxuu ku dhahay adiga ayaa samaysanaya cuntadaada iyo weliba midda ardayda oo dhan, sababtoo ardayda oo dhan waxay ku jiraan tartanka. Kadibna waxaa arkayna in tartankii uu ku jiro Raku. Rakuna markii uu arkay in Siya ay ku jirto tartanka wuxuu isku dayayaa inuu guuleysto, waa uuna guuleysanayaa. Intaas kadib Raku ma ogolaana inuu soo qaato abaalmarintiisa. Wuxuuna raadinayaa Siya, laakiinse ma arkayo sababta way baxday, waxayna iska aaday magaalada. Waqtigaas Roni oo wada cuntadii ardayda wuxuu arkayaa Siya, mana is arkayaan labadooda. Kadibna waxaa bilaabanaya roob, Siyana aad ayay farxaysaa. Isla markaas Roni ayaa arkaya, waa uuna tagayaa. Kadibna Siya ayaa dhahaysa waa ka xuma inaad tareenka aniga daraaddeed uga hartay. Roni wuxuu ku dhahay aniga ayaa ugu talagalay inaad ka har tareenka. Wuxuuna ku dhahay waa maxay sababtaan u raacaya tareen hal gabar qurux badan aysan ku jirin. Kadibna wuxuu ku dhahay mar walba oon is arkin roob ayaa da'ayo. Isla markaasna wuxuu u sheegay inay qadartahay inay is arkaan mar walba oo roob da'ayo. Haddii aan mar kale is arkayno waxaan is arkaynaa maalin kale oo roob da'ayo. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaas kadib Roni wuxuu u soo laabanayaa iskuulkii Shaolinka. Isla markaasna wuxuu arkayaa Raku oo la tababaranaya ardayda. Wuxuuna aad ula yaabaya awooddii fanka dagaalka siduu u yaqaano. Rakuna wuxuu bilaabaa inuu ka fikiro Siya. Isla markiiba mid ka mid ah ardayda ayuu si qalad u dhaawacaya Raku. Kadibna Raku aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ardaydii u garaacayaa si xun. Intuusan u dhammaynin korna macalinka ayaa soo dhexgalaya, wuxuuna ku dhahayaa dhammaantiin hala kala seexdo. Laakiinse Roni ma seexanayo, wuxuuna u soo baxayaa inuu sarqaamo. Waxayna isla sarqaamayaan Raamin iyo Siya aabaheed si lama filaan ah. Maalintii xigtan Roni ayaa laga soo kicinayaa subaxii asagoo weliba hordaayo si uu ardayda ugu diyaariyo cuntadooda, sidoo kalena dhulka u tirtiro gambaleelkan u garaaco. Isla markaasna macalinkii Roni waqtiyi saas u badan ayay sidaas ku wada joogeen ilaa Roni uu dhibsado wuxuu macalinku ku sameynayo. Maalin uu roob da'ayna Siya iyo Roni aad ayay farxayaan. Isla markaas Siya waxay rabtay inay guriga ka soo baxdo, laakiin si lama filaan waxay arkaysaa Raku. Rakuna wuxuu u imaanayaa inuu Siya aabaheeda ka dalbado inuu guursado gabadhiisa. Siya aabaheedna wuxuu ku dhahay ugu horreyn waa in aabbaha ama hooyada ay kula socdaan maalin sidan oo kale muhiim u ah. Kadibna asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu ku dhahayaa gabadheeda mar walba nin ayaa soo doonto, laakiinse aniga waan diidaa sababtaa waxaa rabaa inay diirad saarto jilitaanka. Kadibna Raku wuxuu siinayaa boorso lacaga. Isla markaana Siya aabaheeda ayaa isbedelaya markii uu arkay lacagta, wuxuuna ku dhahay soo diyaari tigidhada arooska kana soo qaad in gabadheeda aaba guursatay. Rakuna aad ayuu farxayaa. Intaas kadibna Siya waxay soo haysaa dhismihii uu Roni joogay. Kadibna jawiga ayaa wuxuu noqonayaa roob roob. Ronina wuxuu joogaa dhismaha, laakiinse labadu iskuma jeedaan. Kadibna Siya ayaa la hadlaysa daruuraha, waxayna dhahaysaa tag guriga Roni si uu ogaado inaan halkan ku sugayo. Kadibna Roni ayaa maqlaya, wuxuuna ku dhahay haddana daruuraha miyaa la hadlaysaa? Kadibna waa isla kaftamayaan, waa inay isla qoslayaan.
Intaas kadibna waxay siinaysaa faraanti, waxayna dhahaysaa weligaa ha iska siibin. Labadoodana aad ay isku jecel yihiin. Kadibna Roni waa uu soo baxaya, wuxuuna cabaya cabitaan ilaa uu ka sarqaamo. Isla markaas asagoo sarqaansan ayuu usoo laabanaya iskuulka. Kadibna macalinka ay arkaya wuxuuna ku dhahay, hotel ma u malaynaysaa meesha oo waqtigaa raba iska imaanayso? Roni wuxuu ku dhahay, aniga ma dooran inaa imaado meeshan ee aabahayga ayaa i dhahay, laakiinse maalintii aan imaaday ilaa hadda hal mar xitaa tababar ma qaadan. Wuxuuna ku dhahay Shaolinkan karateega ayaaba ka fiican. Isla markaasna wuxuu rabay inuu baxo, laakiinse macalinka ay istaajinayo. Wuxuuna ku dhahay Shaolinka waxaa markiisii hore soo saaray nin Hindiya, kadibna wuxuu aaday China. Dadkii halkaas joogan wuxuu barfankii dagaalka. Kadibna macalinka ay usoo dhawaanaya Roni, wuxuuna ku dhufanayaa caloosha. Isla markaas Roni wuxuu soo matagayaa wixii uu soo cabo oo dhan. Isla markii uu ogaado inuu qamri caban, wuxuu sinayaa muraayadda horteeda, wuxuuna ku dhahayaa, deerada waxay toostaa aroortii hore si ay u cararto, sababta waxay ka cabsanaysaa in la dilo. Libaaxan dhaqsi ayuu soo kacaa si u helo wixii uu cuni lahay. Adigana waa inaad nolosha kaleda hadaf, sidoo kale aad ka daba cararto, haddii kalena gudaha ayaa ka dhimanaysaa. Kadib Roni ayaa dhahay, maalintii aan imaad ilaa hadda waxaan kariyaa cunto, sidoo kale dhulka ayaan tirtiraa si in aan shaqaale. Kadibna macalinkii ayaa rabay in Roni uu la dagaalo, laakiinse Roni wuxuu awoodaya inuu iska difaaco wax walba oo lagu dhufan rabay. Aad ayuuna u yaabaya, wuxuuna fahmaya wuxuu sameynaya inay tababar ahaayeen. Macalinkiina wuxuu ku dhahay, maalintii ugu horreysay aa imaatay tababarka maalintaas ayuu kuu bilaabday. Kadibna Roni ayaa foorarsanaya si uu lugta uga salaamo. Maalintaas laga soo bilaabo Roni wuxuu u qaadanaya tababarka si dhaba, wuxuuna bilaabaa inuu ardaydii kale uu tababarka la qaato. Dhanka kale Roku markii uu arkay sidii Roni macalinka u daryeelay, wuxuu dareemaya maseer. Kadibna Raku ayaa salaamaya Roni weliba si isla weynin ku jirto, wuxuuna ku dhahayaa wiil fiican ayaa tahay. Isla markaasna macalinka ay laabta gelinaya Roni, sababtaa wuxuuna qof ka soo bax mas'uuliyaddii la saaray. Maalin maalmaha ka mid Roni iyo Siya ayagoo isla joogaan, Siya aabaheed ayaa waxay ka arkaysaa meel fog. Roni wuxuu weydiinaya qofkaas aabaha miya? Siyana waxay ku dhahaysaa haa. Kadib Roni ayaa dhahay, fuul bajaajkan soona bax. Ronina ma uusan rabin in Siya aabaheed u ogaado in gabadhiisa uu jecel yahay. Siyana aabaheed wuxuu ku dhahay, maxaa jecelkaaga ii bari weysay ee hadda soo bax si aan iskula cabno. Ronina wuxuu ku dhahay, may, waan iska dhaaf cabtooynimada. Kadibna aabaheeda ayaa yaaba markii uu arkay faraantigii Siya inuu ku jiro gacantii Roni, waxa uuna halkaas ku ogaanaya in Roni iyo Siya ay aad isku jecel yihiin. Kadibna wuxuu isku dayay inuu faraantigii ka qaado, laakiinse Roni ayaa diidayo. Kadibna Siya aabaheeda aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna soo aadayaa Raku, wuxuuna u sheegayaa wax walba. Kadibna Raku ayaa dhahay, Roni aniga ayaa dilaa haddii loo baahdo. Waqtigaasna macalinka ayaa maqlaya, wuxuuna dhahay, jacaylka weligiisa ma ahan xoog, sidoo kalena waa dili kartaa qof, laakiinse jacayl xoog kuma heli kartid. Anigana kuuma ogolaanana qof disha aniga oo nool. Kadibna Raku aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya in aabihiis uu sun ugu daro cuntada, waa uuna dilaya isagoona weliba wax dembiya dareemaynin. Kadibna wuxuu amraya raggiis in Roni ay soo qabtaan. Raggiisiina waxay u imaanayaan Roni, waxayna dhahayaan, soo bax, Raku ayaa ku rabo. Roni wuxuu ku dhahay, isugu wax yar, Sibu ayaan askreem usoo qabanayaa. Laakiinse nimankii Raku ayaa waxay afduumanayaan Sibu. Isla markaas Roni aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna kasoo daba cararaya nimankii weliba si waaliya ilaa u tago, wuxuuna ka dalbanaya inay wiilka ay keenaan. Laakiinse nimanka ay bilaabaan in isku tutuuraan wiilkii. Kadibna Roni aad ayuu xanaaqaya, isla markaas laba nin ay isku dayaan inay Roni ay qabtaan, laakiinse Roni ayaa si xun u garaacaya. Isla markaas burcadii waa ay kala cararayaan. Kadib nimankii burcada ayaa Sibu kasoo daba ordaya dhismaha. Nasiib wanaagsa Roni ayaa qabanaya Sibu. Kadibna burcadii ay waxay usoo degaan Roni, waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal aad u kulul. Roni wuxuu qabanayaa burcadii, halal ayuuna u garaacayaa. Kadibna wuxuu qabanayaa hogaamiyihii burcad, si xun ayuuna u garaacaya isagoo weliba rab inuu u dhammeeyo. Isla markaana Sibu ayaa dhahaya jooji. Kadibna Raku ayaa imaanaya, wuxuuna garaacayaa Roni, waxaana arkaynaa in Roni laga xoog badan yahay. Isla markaas Roni ayaa isku dayaya inuu garaaco Raku, laakiinse Raku ayaa iska difaacaya darbo walba oo soo rida Roni. Kadibna Raku asagoo dil raba Roni, Roni ayaa ka cararaya, wuxuuna qabsanaya tuubadii shidaalka. Nimankii Rakuun waxay ku shubaan asagoo shidaya jantaha. Kadibna Raku ayuu weydiinaya maxaa dhacay. Rakuun wuxuu ku dhahay, adiga ayaa qaldan ee maxaa kusoo geliyay Siya nolosheeda? Siya aniga ayaa jecel, sidoo kale waa aroosi rabaa. Roni wuxuu ku dhahay, macquul maahan, Siya aniga ayay jeceshahay. Rakuun wuxuu ku dhahay, naagaha waxay jecel yihiin ninka awoodda leh, adiga oo kalena ma jecel nin daciif ah. Isla markaas Roni ayaa isku shubaya shidaalkii. Kadibna wuxuu ku dhahay, aniga Siya darteeda u dhiman karaa, adigana haddii aad diyaar tahay kaali. Rakuun wuxuu ku dhahay, horta waan ku dilayaa. Isla markaas Roni ayaa ku dhahay, yaa isgaar, dagaalkan hadda ayuu bilaaw yahay. Kadibna dhammaantoodii waxay soo aadeen dhimashadii macalinka, waxaana ogaanay in Raku uu iska dhaaf inuu dilo Roni si aysan Siya u arkin Roni inuu yahay geesi ayada darteed u dhintay. Waxa uuna diyaarinaya qorshe kale oo ugu dhammayn lahay. Kadibna waxaa arkaynaa Roni oo hor fadhiya qabrigii macalinka, wuxuuna ku dhahay asigoo oyna, adiga ayaa iga dhigtay bini'aadam, waxaana kaa ballan qaadaa inaan sii wadi doono barashada fanka dagaalka adiga dartaada. Kadibna waxaa meeshii imaan askartii, waxayna xirayaan Roni, ayagoo weliba ku eedeynaya inuu burburiyo dukaan ay dad leeyihiin markii uu dagaalka ku jiray. Isla markaasna waxaa ogaan in waxaas oo dhan Raku iyo Siya aabaheed ay ka dambeeyeen, sidoo kale ay askarta lacag soo siiyeen. Kadibna Roni ayaa xabsiga laga sii deynaya damiin ahaan, damiintaasna waxaa ka bixinaya Siya aabaheeda. Kadibna Roni ayaa Siya u sheegay wax walba in aabaheed iyo Raku ay ka dambeeyaan, sida in xabsiga loogu xiro si aan kaaga fogaado adiga. Siyana waxay ku dhahaysaa, macquul ma hadalkaaga, muxuu aabaheyga damiin kaaga noqdo marka? Roni wuxuu u sheegay si markii aan u sheegay wixii dhacay ay rumaysanin.
Run ahaantiina Siya hadalkiisa maba rumaysanayso. Isla markaas Roni ayaa u sheegaya inuu go'aansaday inuu safro si aan u sii wado barashada fanka dagaalka, ee haddii ay jeceshahay ii imaado saacadda markay tahay 6da meesha tareenka weliba. Waxaana rabaa in ay macsalaamayso. Haddii ay imaatan waxaa ogaanaya inay jeceshahay sida aniga ku jeclaa oo kale. Kadibna meesha ayuu uga tegayaa. Isla markaas Siya waxay soo aadaysaa hooyadii, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Kadibna Siya aabaheeda ayaa maqla hadalkii gabadhiisa, wuxuuna iska jeexjeexaya dharkiisa asagoo weliba madaxa isaga dhufanaya derbiga. Kadibna wuxuu soo galaya asagoo dhiig leh. Kadibna wuxuu ku dhahay, Roni ayaa sidaan ugu sameeyey markii aan ku dhahay Siya iyo adiga ayaa ni heshiisiinaya, wuuna garaac, wuxuuna igu soo tuuray faraantigan. Siyana waa isku naxaysaa, waxayna aamin leedahay wixii uu ku sameeyey. Kadibna isla waqtigaas waxaa arkeen Roni iyo Sibu oo sugaya Siya weliba meesha tareenka, laakiinse ma aysan imaan. Waqtigaasna waxaa arkeen in Siya aabaheed uu ku guuleysto qorshihii uu sameeyey. Faraantigaasna wuxuu ahaa mid koobiya. Siyana waxay go'aansanaysaa inaysan aroosin Roku, sidoo kale ay noqoto jilaa. Kadibna Raku ayaa imaanaya meeshii ay Siya ku jilaysa filimka. Isla markaas Siya aabaheed ayuu rabaaxsho ku dhufanaya, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa ilaa hadda ugu qancin lahdaa gabadhaada inay guursato? Kadibna Siya ayaa soo baxaysa, Raku ayaana afduubanaya, wuxuuna u wadanayaa Thailand. Isla markaas soo saarihii filimka iyo Siya aabaheed waxay soo aadeen saldhigga. Askarigiina wuxuu ku dhahay, Raku ah wax kama qaban kara arrintaas ee u gudbo wasiirka arrimaha gudaha. Kadibna waxay u tegayaan xubintii golaha shacabka, laakiinse wuxuu ku dhahay, aniga xataa Raku waxba kama qaban karo, awoodna kuma dhamin ninkaas. Kadibna waxaa arkeen in Raku uu Siya gurigeeda xabsi uga dhigay, ilaalana uu u qabtay. Kadibna Siya aabaheed iyo soo saarihii filimka waxay u tegayaan siyaasiga weyn. Siyaasigiina wuxuu ku dhahay, maadaama uu Thailand joogo, ma u malaynaya inaan wax ka qaban karo kiiskaas, laakiinse intaan awoodin waa isku dayaynaa. Arrintaasna waqti ayay qaadanaysaa, la socda. Kadibna soo saarihii filimka asagoo xanaaqsan ayuu kasoo baxayaa meeshii, sababtoo duubistii filimkiisa hakad galaysay, lacag badan waa uu khasaaraya, wuxuuna luminaya rajadii ahayd inuu soo laabto. Isla markaas Siya aabaheed ayaa dhahay, hal qof ayaana caawin kara, qofkaasna waa Roni. Kadibna waxaa arkeen Roni oo fanka dagaalka aad ugu hormaray. Isla markaas Roni waxaa usoo dhacaya call kaasoo ka imaanaya isbitaalkii lagu daaweynaya Sibu. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, qaliinka wiilkan waa uu guuleysanaya, laakiinse waa inaad diyaarisaa lacagtii qaliinka loogu talagalay. Roni wuxuu ku fikirayaa meeshii uu lacagtaas ka keeni lahay. Kadibna soo saarihii Siya aabaheeda ayaa imaanaya meeshii Roni uu joogay. Soo saarihii filmaantana wuxuu tegayaa Roni, wuxuuna ugu sheegaa dhibaatada ka haysta filimka uu soo saarayo, laakiinse Roni ayaa ka fikiraya Sibu qaliinkiisa. Hadalkii soo saaraan maba uusan danaynin. Kadibna soo saarihii ayaa dhahay, waxaa la afduubtay atriishadii filimkii ugu dambeeyey, haddii aad awood inaad soo celisaan lacagta arabta ayaan ku siinayaa. Waqtigaas Roni ayaa fiirinaya, markii uu arkay sawirkii Siya waa uuna yaabaya, wuxuuna ku dhahay, aniga arrinkan shaqo kuma lihi. Kadibna Siya aabaheeda ayaa dhahay, ka waloolin Roni, Siya ayuu jecel yahay, waa uuna badbaadin doonaa. Kadibna waxaa arkeen Roni uu galaya xusuuso ku saabsan Siya. Kadibna soo saarihi ayaa usoo laabanaya Roni, wuxuuna ku dhahay, ma bedish go'aankaaga? Roni wuxuu ku dhahay, waa badbaadinaya, sababta waxaa u baahanaa lacagta, wax kalena ma ahan. Kadibna Roni wuxuu soo aruurinaya macluumaadkii ku saabsan ilaaladii Raku. Kadibna Roni ayaa u safraya Thailand. Kadibna waxaa arkan Raku oo Siya qolka ugu soo galayo, wuxuuna arkaya iyadoo xanaaqsan, sidoo kale alaabaha jebinayso. Rakuna wuxuu ku dhahay, isdeji, ha iga cabsanin, anigii adigana waxaa bilaabayna nolol cusub markii aan isguursano. Siyana waxay ku dhahaysaa, aroos ah waxaas waaryeele, fursadda ugu horeysa aan helan inaan ku dilina kama labalabeyna, waan ku dilayaa. Rakuna wuxuu ku dhahay, waxaa joogtaa magaaladeeda, hana u malayn inuu jiro qof iga kaa badbaadinayo. Waqtigaasna Raku ma oga in Roni uu imaaday Thailand. Kadibna Roni ayaa imaanaya meelihii dagaalka lagu galayay, wuxuuna challenge la sameynaya dagaalyahanadii ugu fiicnaa meesha. Dadkii oo dhanna waxay sidaan Roni waa la garaaci doonaa, laakiinse Roni ayaa hal darbi ugu dhameynaya ninkii. Hadafkiisana wuxuu ah inuu gaaro qof lagu magacaabo Game. Gamena waa ninka meesha iskale, waana mid kamid ilaalada Raku. Kadibna Game ayaa xanaaqaya sababta guushii Roni, wuxuuna ku khasaaray lacag badan oo uu sharad ku dhigtay. Run ahaantiina qorshaha Roni waa uu guuleysanayaa. Gamena waxa uu soo aadaa gurigii Roni uu joogo asaga iyo weliba niman badan. Intaas kadib Roni wuxuu kusoo ordayaa wadada, isla markaasna waa uu qabanaya, hal ayuu inu garaacaya ilaa uu dhammeey dhammaantooda. Kadibna Game ayaa xabad ku qabanaya Roni, laakiinse Roni ayaa ka dafaya xabadii. Isla markaasna wuxuu qabanayaa Game, wuxuuna ku dhahayaa, aaway Biko? Gamena waa uu cabsanaya. Roni wuxuu u sheegaa meesha uu Biko uu joogo. Bikona waa mid kamid ilaaladii Raku. Isla markaas Roni ayaa tugaya gurigii Biko, waa uuna garaacayaa. Kadibna naagtiisa ayuu ku qabanaya bistoolad, wuxuuna ku dhahay, sheeg meesha i joogto Siyaa, haddii kale naagta ayaan dilayaa. Bikuna wuxuu ku dhahay, iska dhaaf, adiga Raku awood kuma dhamid, meel uu joogana ma u dhowaan kartid. Isla markaas Roni ayaa ku adkeynaya. Kadibna Biku ayaa sheegaya meeshay Siyaa ku xiran tahay, wuxuuna ku dhahay, dhismahaas waa dhisme ilaalo aad u badan ay joogaan, waxayna isugu jiraan kuwo hubaysan iyo kuwo u tababaran fanka dagaalka. Dabaq walbana waxaa jooga ilaalo xirfadaha dagaalka aad ugu dheereeyaan, kuwaasoo dhan haddii aad ka gudubtaan waxaa la kulmaysaa nin lagu magacaabo Yong. Yongina ma ahan bini'aadan caadiya, waa mashiin dilaa oo China lagu sameeyey. Dabaqa ugu dambeeyana Siya ayaa joogto. Isla waqtigaas Raku ayaa Siya qolka uu galaya si uu soo kiciyo, wuxuuna qoorta u gelinayaa silsilad. Kadibna Siya ayaa soo kacaysa. Markii ay aragtay in Raku agteeda joogana waa ay garaacaysaa. Ilaaladii Raku ayaa Siya madax waxay u garaaceen derbiga ilaa ay ka miir daboolanto. Kadibna Raku ayaa soo wacaya Biko, wuxuuna u sheegay in Siya ay gashay isbitaalka. Roni isla markaas wuxuu weydiinaya isbitaalkee ayaa gashay. Bikona wuxuu ku dhahay, kuma sheegi karo. Kadibna Roni aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dilayaa naagtiisa.
Isla waqtigaasna Game ayuu ku ogaanaya meesha isbitaalka uu ku yaalo. Kadibna Game ayuu ku afduubanaya gaariga gadaashiisa. Dhanka kale Siya markii aragtay Roni waa ay yaabaysaa, waa inay isla soo baxayaan. Laakiinse Game ayaa wacay walaalkiisii Yong, wuxuuna ku dhahay nin Hindi ah ayaa afduubtay isbitaalka ayuuna soo galay. Yongna wuxuu ku dhahay yaa waa ninkaas Hindiga oo sidaas sameeyey. Kadibna Raku ayaa maqlay, wuxuuna ogaanaya in Roni uu yahay. Raku iyo raggii u shaqeynaya soo ordaya si ay u soo qabtaan. Waa ayna soo qabanayaan, waxayna ku qabanayaan bastoolad. Laakiinse Roni ayaa Siya ku qabanaya sakiin, wuxuuna ku dhahay haddii adiga iyo raggaaga iisoo dhawaataan waxaan dilayaa Siya. Kadibna Raku ayaa raggiisa ku dhahay dejiya hubka, ayagana ay baxsanayaan, waxayna raacayaan tagsi, waxayna isaga tegayaan meeshii. Kadibna Roni ayaa Siya wuxuu soo saarayaa doon, waxayna soo aadayaan jasiirad. Intii waddada kusoo jirana si lama filaan ay isfiirinayaan, waxayna soo xasanayaan waqtigii hore. Kadibna waxay imaanayaan jasiiraddii laga rabay in Siya ay reerkeeda halkaas ka wadaan. Kadibna Roni ayaa dhahay iga raali noqo in mar labaad wejigii aan ku tusay. Kadibna Siya waxay ku dhahaysaa aniga kaama dalba inaa ii imaato. Roni wuxuu ku dhahay aniga dartaada uma imaan ee lacag ayaan kugu qaadanaya si aan kuu badbaadiyo. Siyana markii halkaas maqasho waa ay ka xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa kuumin baan waana awood inaad soo cararo. Roni waa uu ka tegaya, laakiinse waxaa imaanaya roob. Isla markaas Roni waxa uu siinaya shaatigiisa. Kadibna Siya ayaa arkaysa inuu faraantigii wato. Isla markaasna waxay u sheegaysaa wax walba oo dhaca, asagana sidoo kale ayuu u sheegayaa. Kadib markay runta ogaadaan waa isku soo laabanayaan mar labaad, waxaana halkaas ka bilaabanaya jaceyl. Kadibna waxaa imaanaya Raku iyo raggiisa, Roni ayay madaxa ku dhufanayaan. Kadibna Siya ayay ka wadanayaan, waxayna u garaacayaan si daran. Isla markaasna waxaa gaarigii kasoo degaya Yong oo uu walaalkiisa dilay iyo weliba Biko oo naagtiisa dilay. Rokun wuxuu ku dhahay waxaa gacantaada ku qortay shahaadada dhimashadaada. Kadibna wuxuu amraya in Biko iyo Yong ay jebiyaan Roni lafihiisa. Kadibna waxay u garaacayaan si xun. Isla markaasna Biko ayaa soo baxsanaya, wuxuuna ku dhufanaya Roni asagoo weliba naagtiisa u aarayo. Kadibna Siya ayaa nijabaysa, waxaana kasoo horbaxaya xusuusihii hore. Kadibna Roni ayaa ku dhacaya badda. Intaas kadib Raku ayaa soo wadaya Siya, wuxuuna ku dhahay haddii ay aroosayso waxaan kuu dilaya sidaan u dilay jaceylkaaga. Waqtigaasna waxaa imaanaya roob. Siyana waxay dareemaysaa in Roni uu weli nool yahay. Kadibna waxaa arkeen in Roni uu weli nool yahay, wuxuuna soo galaya dhismaha, wuxuuna garaacaya ilaaladii meesha joogtay. Markii uu dhammeeyna wuxuu u gudbayaa dabaqa labaad, wuxuuna si xun lafaha uga jebinaya raggii meesha joogay. Isla markaasna wuxuu soo gelayaa kuwii yaqaana kungufuuga iyo weliba karateega. Sidoo kale hal qof oo nool meesha uguma tagaayo, qof walba oo kasoo horbaxana waa u dhameynayay. Intaas kadib Raku ayaa kaamirooyinka arkaya Roni, wuxuuna aamin lahaa in Roni uu weli nool yahay, wuxuuna ogaanaya in Biko uusan dilin Roni, sidoo kale asagoo nool uu ka tegay. Kadibna Biko ayaa dhaha aniga ma ogolaan inaan dilin Roni, sababta waa nin xaq ku socda, wuxuuna awooday inuu naagtiisa dilo, laakiinse aniga ma aan dilin. Rakuna waa uu ku qoslaya, wuxuuna dilayaa Biku. Markii uu Roni u dhameeyay dhammaan raggii Raku, kaliya waxa uu haraya Yong, waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal u dhexeeya Yong iyo Roni. Waxaana arkeen in Roni laga awood badan, laakiinse waxa uu awoodaya inuu si xun u garaaco. Yonguna wuxuu ku dhahay Roni farqi weyn ayaa u dhexeeya dagaalka China iyo weliba midka Hindiya, waana tacbaanka. Kadibna waxa uu qabanayaa Roni, wuxuuna si dhaqso ah u garaacaya wejiga caloosha, laakiinse Roni ayaa wuxuu la soo baxaya awood dagaal oo macalinkiisa soo baray. Kadibna lafaha ayuu ka jebinaya, waawna u dhammaynayaa. Siyaan waxay kasoo cararaysaa meeshii, waxayna u imaanaysaa Roni, waxayna ku dhahaysaa soo bax aan baxno. Laakiinse Roni ayaa dhahay labadeena qof ayaa noolaanayo. Kadibna Raku ayuu tagayaan, Rakuna wuxuu ku dhahay ma jiro qof 4 bil tababar gees ku noqonayo. Kadibna darba ayaa lagu dhufanayaa Roni. Siyana waxay isku dayaysaa inay garaac, laakiinse ayada xataa waa la kala tuurayaa. Kadibna dagaal aad u adag ayaa meeshii ka dhacayo. Sida muuqatan Raku wuxuu ka awood badan yahay Roni weliba dhanka fanka dagaalka. Fursadda in Roni uu guuleysto waa mid aad u yar. Kadibna Raku ayaa dhahay Roni waa daashimiya, aniga waxaa dilay aabaheyga si aan Siya u guursado, adiga ma hadda iga hor istaagi karo. Roni markii uu halkaas maqlan aad ayuu xanaaqay, wuxuuna dhahay macalinkayga weli waa uu nool yahay, sidoo kalena wuxuu ibaro oo dhanna dhiiggayga ay ku dhex jiraan. Wuxuuna ku dhahay ha adiga wiilkaas ayaa tahay, laakiinse awoodda macalinka aniga ayay dhiiggayga ku jirtaa. Kadibna Roni ayaa bilaabay inuu sameeyo dhaqdhaqaaqii uu macalinka u baray si in macalinkii uu weli nool yahay oo kale. Kadibna Roni ayaa weeraray Raku, wuxuuna ka jebinayaa lafta qoorta, feeraha iyo weliba lafdhabarta. Ugu dambeyntiina wuxuu ka jebinayaa madax, waana loo dhammaynayaa. Intaas kadib labadoodii waxay usoo laabanayaan dugsigii macalinka, wuxuuna macalinkiisa u sameynayaa taalo, wuxuuna ku noqonayaa dugsigii macalinka uu tababarka fanka dagaalka ku sameyn jiray. Filimkeenii maanta halkaas ayuu ku dhammaanayaa.